Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo isagu maanta u lahaa ololaha doorashooyinka la filaya inay dalka ka qabsoomaan 13-ka bisha 11aad 2017-ka, islamarkaana ay noqonayso maalintiisii afraad, ayaa maanta isu soo bax ballaadhan ka dhigay degmada Sheekh. Taageerayaasha xisbiga Waddani ee degmada Sheekh oo saaka aruuryadii hore soo buuxdhaafiyey jidadka laamiyada degmada, islamarkaana ku labisnaa calanka astaanta oo ah xisbiga Waddani, ayaa saaka socod iyo gaadis waxa ay ku mareen jidadka halbowlaha u ah degmada Sheekh. Waxaana taageerayaashan aadka u tirada badan leh kala soo qayb galay munaasabadda dabaaldega ah mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay xisbiga Waddani. Ugu dambeyn, taageerayaashaasi waxa ay isugu soo biyashubteen xarunta dhexe ee xisbiga Waddani ku leeyahay degmada Sheekh, halkaasoo ay hadallo kala duwan uga soo jeediyeen mas-uuliyiintii kala soo qayb gashay munaasabadani.
Reer Sheekhow, Kulmiyo miyaan inagu u xidhannahay? Taageeradeennu sow xusbiga Waddani ma aha? Waxaan doonayaa dadka reer Sheekh, intay maqlaysaa, inta dabadda joogta iyo inta guryaha joogtaba, maanta inay si wanaagsan noo dhegaystaan. Xusbiga Waddani waxaannu ku doorannay waa xusbi dalka iyo dadkaba badbaadin karaa. Waxaa hoggaaminaya hoggaamiye dalkiisa u daacada.
Hal dardaaran baan maanta bixinayaa. Dardaaranka waxa weeyaan, qarannimadeenna ayaa wax walba ka weyn. Nabadgelyadaynu ilaashanaynaa, anshaxaynu ilaashanaynaa, talada komishinka iyo waxgaradka Somaliland baynu hoggaansanaanaynaa, culimmada Somaliland waxay soo jeedisaa baynu hoggaansanaanaynaa. Innagu ducada diidi mayno. Ducada baynu diidanaa innagu ducada diidi mayno.
Xisbiga Kulmiye ina Riyaale markuu ka tegayey wuxuu ku khudbadeeyey Kulmiye uu ku wareejinayey: "Waxaan idinkaga tegey dal iyo dad isku mida." Bal Kulmiyow, ha laydinka helo dal iyo dad isku mida inaad ku wareejisaan madaxweynaha mustaqbalka soo socda, insha Allah billahi alkariim.
Waynu nasannay, maalin dhaweyn baynu nasannay, markaasaynu tabarruc samaynay weliba halkay alxamdulilah.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Waa la garanayay waxay sheegayeen. Waxba uu isla waayey bay idhaahdeen. Waddani, Waddani meeye bay idhaahdeen. Waddani waa kaa maanta, Waddani waa kaa. Caawa TV-ga markay daawadaan ba haddana ayaa qaar badan wadnu.